Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u yimid magaalada Laascaanood, taasoo noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tago magaalada tan iyo sanadii 1969-kii. Ujeedka booqashada socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, iyadoo ujeedadu ay tahay xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan maamulka SSC Khaatumo. Inta uu ku sugnaanayo Laascaanood, ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmaya madaxda maamulka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay muujiyeen taageero iyo galgacal mug leh. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in ay horseedi doonto horumar iyo xasilooni dheeraad ah oo ka hirgasha gobolka Sool.
Taagan maanto kuu sacabtumaaye.